Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ololo nadaafadeed maanta oo Khamiisa ka fulisay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose oo faahfaahin ka bixiyey ololahan nadaafadeed ay ka fuliyeen dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa.
Saaka oo ah subax Khamiisa, oo ah Khamiis bili dambaysa, waxaanu ololo nadaafadeed ka bilownay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxa weeyaan waa cisbitaal national hospitala, Somaliland oo dhanna wuxuu yahay referral hospital, waana cisbitaalka ugu weyn. Waa cisbitaal la asaasay 1953-kii oo dhowr iyo 70 sano adeeg caafimaad siinayey bulshada reer Hargeysa iyo bulshada reer Somaliland dhammaantoodba. Maanta waxaanu go'aansanay, annagoo kaashanaynaa dowladda hoose magaalada Hargeysa, in cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa lagu sameeyo ololo nadaafadeed, maadaama nadaafadda iyo caafimaadku ay yihiin wax isla socda. Markastoo beecada bukaanka lagu daweynayo, ama bukaan jiif ha noqdo ama bukaan socod ha noqdo, haddii beecadaasi ay tahay beeca nadiifa, faa'iidada ugu weyn waxaa ka helaya waa bukaanka. Dawadiiba wax u taraysa, bukaankii wuxuu loogu adeegayaa meel nadiifa. Waxa kale oo ay muhiim u tahay dadka bukaan jiifka ee cisbitaalka jiifa. Marka adeega nadaafadda, in cisbitaalku uu noqdo cisbitaal nadiifa, awal horena dowladda hoose way nagala shaqayn jirtay, iyadaa xashiishka naga qaadi jirtay, barnaamijyo badanna waynala waday. Imikana tiun baynu sii xoojinay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa dhammaantood. Cisbitaalka weyn ee Hargeysa keligii waxba ma qabsan karo, institution dowladeed oo keligii wax qabsan karaa ma jiro haddii aan la isgarab istaagin, oo wax fara badan oo laga wada shaqayn karo ayaa jira. Xiriirkayguna maanta bilow maaha. Wixii maanta ka dambeeyana waxaanu doonaynaa inaynu sii xoojinno. Wax badan oo dowladda hoose aanu ka caawin karno ayaa jira, waananu ka wada hadalna insha Allah. Wax badanoo iyagu ayna tari karaan ama ay naga caawin karaan baa jira. Marka waxaanu aaminsannahay inaanu u wada adeegayno bulsho isku mida oo reer Hargeysa ama reer Somaliland, in dowladdii hoosena u adeegayso, cisbitaalkii qaranku uu lahaana uu adeegayo.
Waxaan maanta ololahayga qayb ka ah inaan nadiifino fayadiisa amba caafimaadkiisa ama quruxdiisa iyo bilicdiisa kor u qaadno, wixii qashina yaalana ka qaadno cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa, oo runtii ah cisbitalka dee danyartii iyo dadkii nugulka haydun ay inta badan adeegsadaan. Guud ahaana magaalada Hargeysa cisbitaalkii daweynaa ee referralka u ahaa dalka oo dhanna, dee referral hospitalka ugu weynaynu leenahay waa kan. Runtii sida agaasimuhu sheegay, maanta waxay noo tahay farxad weyn inaan maanta ku soo qaadno ololahayga amba uu qayb ka ahaado cisbitalka weyn. Cisbitalka weyne Hargeysa waa meel aynu wada leenahay, waa meel qof kasta oo reer Hargeysihii kusoo hamiyayo inuu maalin maalmaha ka mid inuu adeeg wanaagsan ka heli doono, inta uu hayana runtii uu ku faraxsan yahay. Annagu waa isticmaalnaa cisbitaalka, cisbitaal kale ma lihin haddaan magaalada Hargeysa nahay. Dowladdeedii hoose shaqaalahayga halkan unbaa lagu daweeyaa, halkan unbay noo yimaadaan. Maadaama saa tahay, waxaan maanta aan usoo qorshaysanay, usoo qalab qaadanay inaanu runtii dee nadaafadiisa iyo ololihiisa maanta aanu qayb ka ahaano, fulino. Sidoo kalena wixii intaa ka dambeeya, sida ay ballan qaadeen maamulka cisbitaalku, inay iyaguna sidaa kusii ilaalin doonaan. Waxaan ugu baaqayaa shaqaalaha cisbitaalka, bahda caafimaadka, dadweynaha reer Hargeysa ee isticmaalaya, nadaafaddu gacmaheenin bay ku jirtaa. Qashinkuna wuxuu ka soo baxay un gacmaheena, wax guryaheena iyo nafaheena ka soo baxay weeye. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu akhlaaqiyaadkii ilaaliyo cisbitaalka uu lahaa, magaalada ay lahayd, uu meel beersan dhigo wixii qashina, isla markaana uu ku baraarugsanaado. Dee ama Soomaaliya odhan jirtay, inta uu qashinku ku jiro caafimaad darraduna ay ku jirtaa ama cudurka uu ku jiraa. Maadaama saa tahay, dadka bini'aadanka ah waxaa looga baahan yahay inay biicadooda ilaashadaan.